Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa inaan intaasoo sheekhoo hadashay aan soo khatimo, aan soo gebagabeeyo, halkii ugu dambeysay aan ka hadlo sidii khatimidoo kale. Raalli culimmadu ay iga haadaan, maadaama idinkuna waktigu idinku dheeraaday. Waxaan is idhi halkaa ka soo jeedso oo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa dee dadkii dhegaysanayna waktiga waa ku dheeraaday, salaaddii aynu iska tukano. Haddana waxaan is idhi kolley dadku media markay meelaha ka arkaan, malaha waa ninka u cadhooday, malaha waqtiga mikrofoonkii baa loo dhiibi waayey, iyada lafteedu inay timaado. Marka wax 4 daqiiqo ka yar baan insha Allah kusoo ururin doonaa mawduuca ha igu soo qoreen walaaluhu. Wuxuu ahaa kitaabkiisii Alqudus Qadiyati Kulli Muslim. Kitaabkaasaan dhinaca Falastiin iyo aragtidiisii uu ka aaminsanaa jihaadka ay Falastiiniyiintu Yuhuudda iskaga dhicinayaan, uu cadaawad badanna kula kulmay, ayaan islahaa sheekha markaa laba saddex eray aad ka tidhaahdid. Sidaa ay culimmadu tilmaameen, mawsuucada mucjisada ah ayuu sheekhu ahaa, aftahan ah, shaacir ah, qoraa ah, hadalkiisu siduu isku daba yaallo ee uu qorayo ay tahay markaa mid aada u qiimo badan oonad ka xiiso goynaynin. Kutubtiisa markaad akhrido aada moodayso inaad codkiisa maqlaso. Kutub aada u fara badanoo dee taa culimmadu inooga warrameena ayuu akhriyay. Kitaabka aniga igu la yaabka badan leh, Sheekh Maxamed baa bilowgii inoo sheegay, Aliimaan walxayaa iyo Malaamixu Mujtamac Almuslim. Muslimkaynu doonayno muuqaalkiisu waa noocee, muslimkaynu ku baaqanno siduu u eegyahay, kitaabka uu u bixiyey iyo kitaabka uu bixiyey maaragtay Mushkilat alfaqr wa kayfa caalajaha alislaam, mushkiladan faqriga iyo baahida iyo islaamka siduu la dagaalamay. Kutubta haddaad akhrido, maanta baahida ina wada taabanaysa ayaynu markaa wada dareemaynaa. Waxyaalahan sheekhu aanu dadka ugu jawaabi jirin ay dee culimmadu aada u tilmaameen, Sheekh Almis iyo cid wax ka sheegtay iyo cid kaleba, wargeyska caanka ee Foreign Policy la yidhaha ee adduunka qiimeeya dadka saameynta ku leh, 20-ka qof 2013-kii baan malaynaya, 20-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan leh qofka saddexaad buu ka dhigay. Mufakiriinta bulshada maskaxdooda wax ka beddesha wuxuu ka dhigay qofka saddexaad buu ka dhigay. Marka sheekha qadiyadda Falastiin dib loogu noqdo iyo Masjid Alqudus, Masjid Alaqsa iyo Madiinat Alqudus, tan iyo yaraantiisii wuxuu ka mid ahaa dadkii doorka ku soo lahaa ee ku dadaalayay inay mar uun Yuhuudda laga qaado masaajidka oo ay muslimiinta gacantooda soo gasho. Dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey 1940-kii ayaa isagoo nin dhallinyaro ah ayaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday Wacd Balfour ama heshiiskii lagu wareejiyey, lagu dhexal wareejiyey, ay dowladda Ingiriisku ku wareejisay dhulka Falastiin iyo masaajidka Madiinat Alquds ay ku wareejisay, dadkii aadka uga qayb galay mudaharaadyada. Markii dambe muslimiintu ay jihaadka Falastiin markaa dagaalka iyo Israa'iil isku dhacoogii koowaadna, wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa aadka u tabantaabiyey ee dhex maray dhulkii uu degenaa, wax fara badanna uu soo ururiyey ayaa uu ahaa. Mu'alafaadkiisa iyo kutubta uu qoro iyo fatwooyinka uu sheego iyo hadallada uu jeediyo, qadiyadda Falastiin wuxuu ka taagnaa meel aan biyo kama dhibcaan, meel aan la odhan karin hadalkaa muxuu uga jeeday ayuu sheekhu ka taagnaan jiray oo aad aada u yaab badan. Intifaadadii 87-kii, 1987-kii, markuu tabriirinaya uu leeyahay way saxsan yihiin, wuxuu ihi markay ay tegeen Qaramada Midoobay, meel walba markay mareen, Jaamacadda Carabtu ay dhigaha ka furaysatay, in tallaabadaa tallaabo aan ahayn aanay u bannaanayn cid walbaaba way og tahay, in la garab istaagana way mutaysteen. Sidaasuu duruus fara badan marka ayuu wax badan ka qoray oo ay ka mid tahay marka Alqudus Qadiyatu Kulli Muslim, oo uu kaga warramayo magaalada Qudus iyo ahamiyadda ay muslimiinta u leedahay. Waxyaalaha ay culimmadu tilmaameen ee sheekha lagu haystay laga hadli jiray waxaa ka mid ahayd inuu camaliyata istishhaadiya oo dee ay u yaqaanaan sus inay dadku markaa isqarxiyaan, inuu intixaarka u diidanaayo lahaa. Waxa weeyaan waa jihaad Falastiiniyiinta, waayo waa waxa keliyay iskaga dhici karaan Yuhuud uu odhan jiray ayay ka mid ahayd.
Marna aqbali mayna buu odhan jiray mufaawadaadka Israa'iil lala gala beenta ah, waa lumin iyo ku ciyaarid dadka caquusheenna lagu ciyaarayo, si tanaasul aynu u samayno qadiyadaheenna. Waanay dhacday runtii. Marka maanta dib loo noqdo caalamulislaami, qadiyadda Falastiin halkuu ka taagnaa 30 sano ka hor, maanta se halkuu ka taaganye? Maanta tadbiic iyo in Israa'iil la garab istaagayo, in hoosta gacanta looga dhiibo ayaa jirta, in la yidhaahdo Falastiiniyiintii loo soo hogaamiyo waa kuwan ku jira hudheellada ee kaalee laaya la yidhahdo Israa'iil ay maanta Carabta iyo caalamulislaami u maraya. Markaa qadiyadaasuu sheekhu waxyaalaha lagula colloobay, aadka loogula colloobay ee lagu nacayna, ay sheekha ay ku naceen dadka markaa siyaasiyiinta ama dowladaha hogaamiya ama dadka iyaga taageera, waxyaalaha ay ku naceen qayb weyn bay taa ka ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd thawraadkii Carabta ee kacdoonnadii Carabta ee ka dhacay caalam alcarabi in loo tirinayo inuu ka mid ahaa markaa buddhig uu ahaa. Waayo Aljasiira intay jirtay barnaamijkiisi Ashariica walxayaa toddobaad kasta maalin soo geli jiray, madarasad buu u ahaa, dugsi ayuu ahaa dadka quluubtooda uu ku kicinayo, oo markaasi dadku inay wax ka maqan yihiin ay dareensanaayeen. Xorriyaddu aada uga hadli jiray, waad wada garanaysaan siduu uga hadlay. Markaan soo ururiyo, kitaabkaasi 166 page buu ka kooban yahay, maktabadaheennana wuu yaallaa isagoo af Carabiya iyo isagoo af Soomaaliba. Wiil dhallinyaro oo reer Hargeysa ayaa isaguna af Soomaali inooga dhigay oo u bixiyey Qudus yaa leh, Qudus yaa leh. Marka qadiyadda Qudus waa qadiyad muslimiinta u taal buu Yuusuf Alqardaawina ciwaan uga dhigay, Alqudus qadiyatu kulli muslim. Marka fasalka koowaad wuxuu kaga warramayaa muslimiintu inay halkaa dhigtaan magaalada, inaanay fadligeega iyo akhriin maaragtay makaanadeeda islaamka si ugu dhex jirtee, inay markaasi damaqdo dhibta ka taagan inay damaqdo. Marka makaanadeedu aada uga sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey inay ahayd halkii loogu dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, loogu dhiibay qiyaadadii ka soo wareegaysa Israa'iil iyo reer Bani Israa'iil ka soo wareegaysa, halkii loogu dhiibay la yidhi markaa ay ku soo wareegtay markaa muslimiinta iyo innaka ay nagu soo wareegtay ayuu sheekhu aada ugaga warramayaa. Wuxuu ka warramayaa maanta xaalkay muslimiintu ku jiraan inuu ku dhacay markaasi wahsi iyo uu ku dhacay markaasi adduun jeclaysi, taasina hay keentay inay markaasi hoosta soo gashadaan ama gacanta diiran ee Maraykanka ay hoos galaan. Dabadeedna Maraykanku wuxuu doonayo dadkii muslimiintu ay sameeyaan, taasina hay meesha ka saartay inay muslimiintii urursanaadaan, maalinba maalinta ka dambaysa hay sii fagmaan oy sii kala baxaan. Dabadeedna halkaa waxaa ka soo baxay buu leeyahay assalaamu alacraj, waxaa ka soo baxday markaa nabadgelyada dhutinasee laangaraha ayaa halkaa ka dhalatay. Marka waxaa la yidhaha mufaawadaadka iyo wadahadallada lala gelaya Israa'iil ee markaa Xarakata Taxriir Alfalastiin kuwan la yidhaahdo Fatax iyo markaasi dowladaha Carabta kale ay ku mashquulsan yihiin inaanay waxba ka dhalanaynin oonay midho laga gaadhaynin ayuu sheekhu in fara badan uu ka hadlay. Oo mushkiladdii markaasi magaalada Qudus iyo degaamaynta waxaan istidaanaadka la yidhaahdo iyo mushkilat allaaji'iin iyo mushkilat alxuduud, waxaasoo dhan inay inta halkaa la yska dhigay oo magaaladii Qudus iyo masaajidkii barakaysnaay wixii dhan faraha laga qaaday, in Israa'iil in wadahadal lala galiyo nabadgelyo lala galo in markaasi wakhtigii la geliyey ayuu sheekhu uu aada uga warramayaa. Taasina hay sababtay buu leeyahay Maraykanku maanta inuu gacan keliya adduunka ku wareejinayo, adduunka uu booliska yahay, sida uu doonayo mamlakadii sida uu doonayo markaasi uu samaynayo, isagoo dhammaynaya in markaasi taariikhdii adduunka uu Maraykanku soo ururiyey oo markaasi nihaayat taariikh say dee kutubta faraha iyaguba qorteen ay yidhahdeen adduunkii kol hadduu Maraykan hor kacayo adduunkii waa iska gebagabo, cid kaloo Maraykanka ka hor timaadaa inaanay jiraynin. Sheekhu taasuu kaga warramayaa, taasina hay u baahan tuun sumuud iyo isku tiirsanaan in lagaga baxo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, sheekhu wuxuu leeyahay maxaynu Israa'iil ula dagaalamana? Israa'iil maxaynu ula dagaalamana? Waa mid ka mid a waxyaalaha dadka ka soo horjeeda ay sheekha ku naqdiyeen, ay ku tilmaameen inaanu odhan Yuhuudda diin baanu ula dagaalamanaa, ee uu yidhi Yuhuudda dhul bay naga haysataa. Kitaabkaas ayay ku qoranta. Markaa sheekhu waxa uu leeyahay waxay naga haystaan ka yuhuudnimo, Yuhuudda qaar baa dadka Yuhuudda Israa'iiliyiinta dadba qaar baa dad diinta qaatay. Marka anagu magaca Israa'iil kulama dagaalamano, laakiin dhulkii bay qaateen muslimiinta ayay haystaanoo kula dagaalamana. Taa anagoo kula dagaalamana aanay ka maqnayn aragti diineedna aanay ka maqnayn buu leeyahay, oo aragti diineedna waa ay ku jirta. Hadday nagula dagaalamayaan Towraad, waxaanu kula dagaalamanaa Qur'aanka.
Hadday nagula dagaalamayaan Talmuud oo ah kitaabkooga originaalka ee Towraadda ay kasii dhambaleen, Talmuud hadday nagula dagaalamayaanna waxaanu kula dagaalamanaa Bukhaari iyo Muslim ayaa uu leeyahay. Hadday nagula dagaalamayaan Sabtida iyo inay qadariyaan maalimahaas, waxaanu kula dagaalamanaa Jumca iyo inaanu leenahay maalin qiimo badan. Hadday nagula dagaalamayaan haykalka ay ka baadhay ay leeyihiin magaalada Qudus ay ka raadinayaan ay u socdaan, waxaanu kula dagaalamanaa buu leeyahay Al Aqsa, masaajkaanu kula dagaalamana. Markaa diinna kama maqna. Markaa qofka soo goosta wargeysyada waxay caan ku yihiin iyo wargeysyada iyo warbaahintu caan waxay ku tahay hadalka xaggaa iyo xaggaasaa laga jaraa, xagga intiisa hore iyo inta dambe sii raacaysa. Dabeedna waxaa lasoo qaataa inta hodka ah, dabeedna headline-kaa lagu sameeya madaxweynaha oo sheegay in lagu kala kacayo maxay. Dabeedna markaasaas horta talo halkee lagu kala kacaya ma dalka? Dabeedna warqadaha meesha lagu iibinaya waad iibsanaysaa si aad u akhrida wax. Dadku hadday taa go'aan ku qaataan warbaahinta oo kale, mushkilad bay noloshooda la kulmaya. Maxaa qofka laga doonayaa? War hadalkan sidee loo yidhi, intee ka horreysay, inteese ka dambaysay? Dabeedna waxaa kuu soo baxaya mugga uu leeyahay. Markaa qofku wuxuu ku hadlaya ayaa kuu soo baxaysa. Markaa sheekhu taas buu ka warramaya. Waa ta loogu diiday inuu Yurub tago, ee loogu diiday Maraykan inuu tago, ee meel walba lagu yidhi waa argagixiso, ee markaasi sheekha aadka loogu ay ugula dirireen ee uu ka hadhi waayey ayay noqonaysaa. Qodob jabtarada ugu dambeeya waxa uu kaga warramayaa cadowgeennu waa ayo. Deedna Yuhuuddu ka sheekeynaya, Yuhuuddu aada uga sheekeynaya. Yuhuudda markuu ka sheekeeyo Qur'aanku siduu u balballaadhiyey iyo mushkiladaha ku xeeran ay inoo maleegayaan markuu ka sheekeeyo ayaa uu odhanayaa iminkaynu isla fahanay cadowgeennu cidda uu yahay, iminkaynu isla fahanay. Marka kuwaas baa u baahan inaynu u hub qaadana buu leeyahay, kuwaas ayaa u baahan. Dabadeedna wuxuu ka sheekaynayaa siday adduunka akhlaaqda uga fasahaadiyeen iyo markaasi waxyaalahay adduunka ku wadaan ayuu ka sheekaynayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa uu leeyahay sheekhu, Yuhuuddu khatar waxay ku tahay buu leeyahay caalamka oo dhan, kuma aha muslimiinta oo keliya, caalamka oo dhan bay khatar ku tahay. Akhlaaqdii adduunka ayay burburisay, akhlaaqdii adduunka ay burburisay. Wax alla waxa fuxshi socda ee internetka dhex socda ee maaragtay shirkadaha ugu waaweyn ee maanta waxa qaawan iyo markaasi galmada iyo balaayada ka shaqaynaya cidda gacanta ku haysahay waxa weeyaan Yuhuud. Markaa sheekhu kuwaasuu ka warramayaa. Waxaanu kusoo gebagabeynayaa aakhirka inaynu leenahay muslimiintu inay leeyihiin guusha ay leeyihiin. Ilaahay u naxariisto. Raallina ahaada, waqti badan haddiinu caawa idinka qaadnay, raalli ahaada, aan isa saamaxno sheekhana insha Allah. Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.